Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xiran muuqaalka noo like gareeye, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisiin. Waxaa markoo aad ku bilaabanaa, saaxiibada qiimaha badan, superstar Akshay Kumar ayaa ka hadla dabcan arrin ku aadan taxanaha caanka Hera Pheri 3 inuu kaga bax asbaab lacageed oo lacaga fara badan uu sheegtay. Akshay Kumar wuxuu leeyahay sheekadaas wax ka jirta malahan, oo wuxuu dhahay qaabka sheekada loo dhigay iyo wakhtiga la duubayo iyo tayada mashruucan ayaan dabcan ka shakiyey ama igu socon waasoo ka dhawaajiyay. Sidaa darteed waxaan soo jeediyo ka dhawaajiyay talooyin ku aadane in wax laga bedelo filimka, laakiin wuxuu cid iga qaadata malahan. Ugu dambeyntiina wuxuu dhahay filiman aada u jeclahay, qof kasta igu yaqaano ayaan ka baxuu ka dhawaajiyay, siduu xaqiijiyey. Sidoo kalena taageerayaashiisa wuxuu ka codsaday inay dabcan raalli ka ahaadaan. Wuxuu yidhahdaa maanan jecleen doorkayga Raaju iyo taxanaa Hera Pheri inaan ka baxo, laakiin sababo waxaa keenan ka dhawaajiyey culays badan, oo ugu dambeyntii wuxuu leeyahay dabcan Hera Pheri 3 waa isaga baxay. Marka Kumar taageerayaashiisa wuxuu leeyahay isdejiye, wax kasta way dhacaan, wayna kusoo marayaan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Hera Pheri 3 waa isaga baxay, waana official. Waxay ka dhigan tahay marka Kartik Aaryan ayaa superstarkan bedelay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar wuxuu ka hadlay culeysada gaarka ee lagu hayo ku aad dhaliisha loo soo jeedina aflaam fara badan sanadkii inuu sameeyo. Kumar wuxuu leeyahay waan ka warqaba arrinkaas, balse wuxuu leeyahay aniga waxaan uu ka dhawaajiyay qof shaqo oo shaqayda iyo muhiime. Wuxuu yidhaahday hadda ka hor waa sameyn jiray filimo badan, laakiin wuxuu dhahay saaxiibada qiimaha badan qaarkoodna way guuleysan jireen, qaarkoodna way guuldareysan jireen. Saa darteed wuxuu dhahay sanad kasta inaan sameeyo project fara badan culays iguma hayso ka dhawaaj. Haddii aan chance waan sameyna dabcan ka dhawaaj, haddii aanan sameynina wuxuu leeyahay aan chance-kaas helina ma sameyn doono ayuu ka dhawaajiyay xiddigan caanka ah. Akshay Kumar waxaan ka warqabnaa sanadkan oo keliya in daawadayaasha qiimaha badan shan filim ee usoo baxeen, oo afar filim kamid a tiyaatarka loo saaray, midna OTT-ga laga daawaday. Intooda badan daadka ka qaada odaga culeys badanaa saaray, laakiin Kumar wuxuu leeyahay waxaas muhiim ma ahan, waxaa muhiim uu ka dhawaajiyey inaan heli karo fursad aan ku sameyn karo aflaan kala duwan. Si kastaba ahaatee, Akshay Kumar waxaa muuqata in filimo kale uu socdaan 55 jirkan, waxaana kamid ah Selfiee. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Oh My God 2, Bade Miyan Chote Miyan iyo mashaariic kale uu gacanta ku haysta, xitaa ay kamid yahay ama uu kamid yahay filimka lagu magacaabo Soorarai Pottru oo Tamiilka ahay oo uu sameeyey Suriya oo dib ugu celinaya. Marka Kumar wuxuu leeyahay projectyada qaarkood waxay u baahan yahay 40 maalmood ilaa ay 50 maalmood, kuwa qaarkoodna waxay u baahan ka dhawaad 80 maalmood ilaa 90 maalmood, kuwa qaarkoodna waxay u baahan ka dhawaajiyay 100 maalmood iyo ka badan. Saa darteed wuxuu leeyahay haddii aan sanad walba sameynayo mashaariicda iska dhexdhexaadka oo 50 maalmood ugu badnaan u badan, waa ii suurageli kartaa uu ka dhawaajiyay sanadka inaan sameeyo, saaxiibada qiimaha badan, afar filim ama shan filim. Akshay Kumar xantiis ma moogay. Sidoo kale tan wuxuu ka hadlay, saaxiibada qiimaha badan, arrin ku aadana baasaboorka westa Kanadiyaanka ah inay ka dhigayso inuusan ahayn muwaadin Hindi dhammaystiran. Wuxuu yidhaahday baasaboor Canadian waa haystaa, waa sax, laakiin wuxuu le taasi kama dhigno inaan ahay less of Indian ama Hindiyanimada ay ugu yartahay. Saa darteed wuxuu leeyahay Kumar aniga baasaboorka haysto wuxuu waa shakhsiyadeeda mid uu qaas ah, citizenshipka haysto. Wuxuu leeyahay baasaboor Canadian haysta kama dhigno inay iga dhigayso muwaadin Hindi daciif ah. Akshay Kumar, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu sidoo kale leeyahay waxaan ahay shakhsiga canshuurta ugu badan bixiyo. Sidoo kale waxaana ka dhawa shakhsiga habeen iyo maalin Hindi u shaqeeyo, askarta garab taagan, shacab weynaha garab taagan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka aada ii nii jibisaa dadka qaarkood markay baraha bulshada ugu dhahaan waxaa tahay Hindiyaan half ah ama dhalashada Hindiyaanka dhabka ma ahan ama dabcan ma tihid muwaadin Hindi ah. Akshay Kumar wuxuu leeyahay 7da sane ugu dambeysay maba aysan u suuragelin ka dhawaajisa toosina u booqda dhankaasi Canada ama Canada aan ku noolaado. Marka wuxuu dhahay ixtiraam iyo sharaf aan u qaato ka dhawaajiyey Canadian citizenship, laakiin wuxuu anigu waxaa shakhsi Hindiyaane kaasoo ku faan dhalashadiisa, wax weyna dalkiisa u qabto. Wuxuu dhahay gudaha Hindiyan ka shaqaystaa, canshuurta ugu badanaan bixiyaa, dadkaygaan jeclahay. Saa darteed wuxuu dhahay qofkii iyo dhaho ma tihid Hindiyaan dhab ah ama waxaa tahay half Hindian, aadan kaga xumaada ayuu ka dhawaajiyay. Marka Kumara ciwaanaha heesta arrimahaasuu ka hadlay Hera Pheri 3 oo dabcan caddeeyey sababtuu kaga baxay, baasaboor Kanadiyaanka mar kasta lagu haysto ka hadlay iyo arrimaha ku aadan aflaanta faraha badan uu sameeyo. Saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar saaxiibkiisa Sunil Shetty ninka isla soo jabeen oo berisamaadka isla qaraaban jireen dhowaanaha dhanka businessku wacda haatan, laakiin wuxuu kusoo laabtay aflaanta. Sunil Shetty ciwaanku sameynaya waxay tahay wuxuu iibsaday gaari Range Rover kuwooda ugu qaalisan oo weliba dabcan nooca ah 110 Soft ayuu iibsaday, wuxuuna ka bixiyay 1 karoor bar, asigoo dabcan kusoo bandhigay bartamaha Bombay. Sunil Shetty wuxuu jecel yahay inta badan inuu iibsado gawaarida qaaliga ah. Lacagtan 1 karoor barna waxay u dhigmataa sida officialka ee maantkii aan ku sanayna sicirka maanta ilaa 186,000 oo doolarka Mareykanka ayuu gaarigan ka bixiyey. Sidoo kaleetana gaariga noocan oo kale waxay haystaan atoorayaasha ay kamid yihiin Sunny Deol kale, Mammootty, xidiga lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran, Ravi Teja, Arjun Kapoor iyo shakhsiyaad kale dabcan haystaan gawaarida noocan ah. Sunil Shetty liiskaas ayuu ku bari kadib markii uu soo bandhigay gaarigan quruxda badan.
Oo lacagaha faraha badan kasoo baxshay. Dhanka shaqadana waxaa u diyaarsan filimka dabcan taxanee lagu magacaabo Ravi Banki oo jimcada laga daawan doono barta loo yaqaan MX Player, oo uu ku matalaya dabcan shaqsi awood badan, hanti fara badan gacanta ku haysto, halka Vivek Oberoi uu ku matalaya askari awood badan oo loo xilsaaray inuu soo ildayo Sunil Shetty awood uu ku haysto Bombay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, xidigta caanka ee Kajol filimka ee soo wado oo qof kasta uu sugaa lagu magacaaba Salaam Venky waxaa si rasmi shaaca looga qaaday 9-ka bisha Diseembar ee nagu soo fool la daawan doono. Sidoo kaleetana 24-ka sac nagu soo foolle ayaa filimkan laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran. Kajol waxay ku matalaysaa hooyo garab taagan cunugeeda dabcan naafaha eh ama curyaanka oo dhibaato gaara qabo. Saa darteed Kajol waxay tiraa filimkayga Salaam Venky wuxuu ka hadlaa cilaaqaad ka dhexeeya hooyo iyo wiilkeeda dhibaatooyin gaara qabo ama baahiyo gaara u baahan. Saa darteed waxay leedahay xidigtan waxaa rajeynaya 9-ka December in mashruucan daawadayaasha ay keli doonaan. Filimkana 9-ka December hadduu Alla idmo si toos waxaa looga daawan doonaa tiyaatarada. Maalinta Britain waxaa sugi doonaa goosgooska laga soo bandhigi doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee saaxiibada gabadha lagu magacaabo Urvashi Rautela oo kamid ah tirashooyinka Bollywoodka ah kuwooda daansiga khatarta ku ah. Waxaa la sheegay filimka lagu magacaabo Waltair Veerayya oo Telugu ah, hogaamiye uu ka yahay megastarka caanka ee Chiranjeevi, Ravi Teja uu kula jiro, inay ku yeelan doonto muuqaal marti ah, weliba hees kale kacsan ee duubtay oo ay daansi la sameyn doonto mass number ah. Labada aan daansiga lagu gaarin Chiranjeevi, Ravi Teja dhexda u gashay. Urvashi Rautela waxay tiraa mid kamid heesaha dabcan ugu khatarsan, ugu energyga faraha badan aan sameeyo. Sidoo kale marka la fiirshanay, Devi Sri Prasad ayaa music garaacay heeskan. Dhawaana lasoo bandhigi doonaa, ayadoo si gaara dabcan loo eegi doona xarakaadka ay sameyn doonaa Chiranjeevi iyo Ravi Teja iyo gabadha lagu magacaabo Urvashi Rautela. Waltair Veerayya waxaa la daawan doonaa 12-ka Janaayo, toddobaadka feestada Sankranti, halka Shruti Haasan atirisha kuwaad ay ka tahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee saaxiibada qamada ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya wuxuu si rasmi duubis ugu bilaabay filimkiisa actionka ah. Waa mashruuciisa 22aad hogaamiye uu ka yahay, waana filim qof kasta uu sugayay. Gabadha lagu magacaabo Krithi Shetty atirisha koowaad ay ka tahay. Arvind Swami oo kamid ah rugcadayaasha Tamiilka laga dambeeya ayaa sidoo kale filimkan laadar awood badan ka ah. Mashruucan shaqadiisa way socotaa, waa big project, wuxuuna rajeynayaa dabcan actorka lagu magacaabo Naga Chaitanya inuu tiyaatarada ku qabsan doono. Sarath Kumar iyo Sampath Raj doorar muhiim ay ku leeyihiin filimkan. Dabcan waa bilingual, luqadaha Tamiil iyo Telugu ayaa lagu daawan doonaa. Waa mid kamid a aflaanta uu sanadka dambe la imaan doono actorka lagu magacaabo Naga Chaitanya oo kamid ah atoorayaasha dabcan Telugu kuwooda aan la bumbunin laakiin talented actorka ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo filimka caanka ee kalaasiga taxanaha hirgalay John Wick Chapter 3 goosgooskii laga soo bandhigay qof kasta ka yaabay. Mashruucan waxaa la daawan doonaa saaka warqabna 24-ka Maarso 2023. Keanu Reeves oo inta badan loo yaqaana taxanahan doorka John Wick ku matala wuxuu u mahad celiyay taageerayaashiisa iyo qof kastoo daawada goosgooska blockbuster ka noqday, wuxuuna rajeynaya mashruuca markuu soo baxo 24-ka Maarso inuu tiyaatarada qabsan doono, maadaama uu yahay legend live action aan caadi ahayn. 2 daqiiqo iyo 29 ilbiriqsi goosgooska laga soo bandhigan wuxuu noqday mid aan caadi ahayn, agshamada uu sameynayo, halista uu leeyahay, dagaalka gacantii, lugta iyo wax kastoo lagu soo bandhigay. Saa darteed marka John Wick Chapter 4 wuu diyaarsan yahay, qof kastana wuxuu ammaanayaa goosgooskan caadiga ahayn ee Keanu Reeves uu dabcan ku xarakeeyay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka Kuuriyaan ayaa wuxuu haystaa OTT-ga caalamka lagu magacaabo Emergency Declaration, kaasoo soo baxay bishii Agost ee sanadkan, blockbuster ka noqday tiyaatarada. Hadda waxaa lagu soo fasaxay barta Amazon Prime Video. Filimkan waxaa rajeynaya asxaabta dabcan Team Fanproj iyo asxaabta kaleba inoo soo fasiraan. Waa filim aad iyo aad loo hadalhaya, weekendigan laga daawana OTT, gaar ahaan barta Amazon Prime Video. Emergency Declaration wuxuu ka hadlaa dabcan passenger ama rakaab diyaaradda hawada sare ayagoo joogaan dhibaato qabsanayso iyo sidoo kale ciladaha dhici doona gudaha iyo hawada sare. Waa filim marka aad iyo aad loo ammaanaya fariintiisa oo isleeyahay haddii la fasiro filimkan qof kasta keeni doono. Inta badanna Kuuriyaan kuma niyadjabana action iyo laguma gaara khiyaano iyo sidoo kale dabcan fariimaha tayada wanaagsan. Marka Emergency Declaration wuxuu ka mid yahay filimada trendingka sameynaya ee haatan OTT ga haysto. Dhinaca kale, Black Panther: Wakanda Forever maantadii horaan ka hadalna gudaha waqooyiga American oo si holac kaga bilaabo 84 milyan doolarka Mareykanka uu keenay jimcadii, laakiin gudaha Hindiya markii aan fana sabdigana sidoo kale ganacsi adag uu sameeyey kadib markii uu soo xareeyay lacag gaaraysa 14 karoor. Haatan muddo 2 maalmood gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 25 karoor bar. Weekendigan wuxuu haystaa chance uu kaga tilaabi karo 40 karoor lacagta nadiifka ah. Saa darteed shabakada Box Office India waxay leedahay filimkan wuxuu noqon doonaa filim guuleyste. Sidoo kalena waxaa leetan iyo markii saameyntii corona laga soo laabtay saddex filim keliya u suura gasha 100 karoor inay gudaha Hindi kasoo xareen aflaanta Hollywoodka ah. Waxaa laleeyahay marka Black Panther: Wakanda Forever weekendigan markii laga baxo haddii iscelsho waxay u badan tahay in dabcan 100 karoor uu gaari doono. Haddii aynu xasuusana, filimkan jimcadii wuxuu keenay ku dhawaad 12 karoor, sabdigan wuxuu keenay 14 karoor. Saa darteed marka 25 karoor iyo bar lacagta nadiifka ayuu muddo 2 maalmo kasoo xareeyay gudaha Hindiya, sida officialka shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, Drishyam 2 Ajay Devgan hogaamiye ka si weynaa tigidhka loo iibsanaa, gaar ahaan tiyaatar loo yaqaan multiplexka. Devgan wuxuu u mahad celisay taageerayaashiisa sida weyn usoo baxay oo tiyaatarka tigidhka ku iibsanayaan.
Filimkan 24-ka saac ugu dambeysa waxaa la iibsaday ku dhawaad 1 karoor dabcan ayaa laga helay tikidka la iibiyey. Tirada guud ee dabcan iibsadeen waxaa lagu sheegay inay gaarayso ilaa iyo dabcan ku dhawaad 100,000 oo qofood. Saa darteed waxaa le marka Ajay Devgan filimkiis Drishyam 2 waxay u badan tahay jimcadan si wanaagsan inuu ku bilaaban doono, gaar ahaan tiyaatarada multiplexka, marba haddii si weyn loo iibsanayo. Bombay iyo Delhi iyo Pune iyo Bangalore, Hyderabad iyo Calcutta iyo si weyn ayaa loo iibsaday 24-ka saac ugu dambeysa tigidka filimka Drishyam. Waxaana sidoo kale dabcan kula jira Akshay Khanna iyo Tabuna doorar muhiim ee ku leeyahay. Marka waxaa la bilaabashada Drishyam tigidka uu sameeyey, haddii uu sidan ku socdo ilaa Khamiista laga gaarayo, waxay u damaanad qaadi kartaa filimkan inuu noqon karo mashruuc guuleystay. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka ee lagu magacaabo Vijay, filimkiisa Varisu. Waxaa la sheegay dhankaasi lagama daawan doono Telugu, haddii laga daawana tiyaataro kooban ee laga daawan doonaa. Soo saarayaasha reer Telugu, kuwa tiyaatarada iskale, kuwa cajaladaha qaybiyaan, heshiisay wada gaarna jirto ku aadan feestooyinka waaweyn markii la joogo Sankranti iyo soo kale Dussehra iyo Diwali, keliya dhulweynaha Telugu in tiyaatarada ugu badan la siiyo filimada luqada Telugu lagu sameeyey. Saa darteed producer Dil Raju asigaa istoogta mar dhexdaas wuxuu sheegay filimka Varisu in dabcan luqada Telugu aan lagu sameyn, Tamiil lagu sameeyey oo dhiibad uu yahay Telugu oo luqada af Telugu lagu codeynaya. Saa darteed marka waxaa qabtay xeerkaas Dil Raju qabtay. Waxaa la leeyahay marka Chiranjeevi iyo Balakrishna ayaa feestada Sankranti ee sanadka cusub hadduu Alla tiyaatarada loo qaybin doonaa, halka Vijay filimkiisana tiyaatara aad u yar la siin doono amaba laga daawan doono dhulweynaha Telugu oo qodobkaasa qaban doona. Saa darteed marka Vijay waa inuu deegaankiis ku tartaa dhankaasi Tamil Nadu sida hadda muuqato. Waxaana leeyahay marka culays xoogan ayaa saaran Vijay iyo tiimkiisa ku aadana sidii dhankaasi Telugu tiyaatara ay kaga heli lahayeen. Guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.